Ee meel walba oo dalkeenna ka mida maanta ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaarijtaas, waxay samaynayaan taariikh cusub.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu guddoominayo Ra-iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo guud ahaan dalka, iyaga oo lagu meelmariyey heshiis is-afgarad oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dalalka Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Kulanka golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga dalka, canshuuraha, isku xirka warbaahinta ee arrimaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo warbixinta la xiriirta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku bogaadiyay shacabka Soomaaliyeed doorka muuqda oo ay ka qaadanayaan ciribtirka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada oo sameeyey abaabul xoog leh oo ay ku muujinayaan in hadda la gaaray xilligii waddanka laga saari lahaa kooxda Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay ganacsatada inay qaataan doorkooda ku aadan dagaalka looga soo horjeedo kooxda. Waa sida lagu daawacay qoraal lasoo dhigay bogga Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jira dagaalo loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoo golaha wasiirada maanta ay si weyn u falaqeeyeen dagaaladaasi, waxaana ay wasiiradu sheegeen in xilligan diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka, iyadoo dalka uu xilligan ku jiro xaalad dagaal. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu si aad ah u taageeray dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, isagoo golihiisana faray inay ka qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo kooxdaasi. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.